Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale barnaamijkeennii aynu kaga hadli jirnay arrimaha bulshada. Maantana mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay beeraha. Dadkeennu beeraha runaantii inta aaminsan way yar tahay. Markaad eegto populationkeenu siduu korayo iyo siduu fidayo gebi ahaanba, waxaad dareemaysaa iyo inta fahansan beeraha inay aada u yartay. Runaantii ganacsato badan bay leenoo magaalooyinka iyo beec mushtarka ka shaqeeya. Nin qulo beeraley ma jiro ama wax soo saarka beeraha ka qayb qaata. Run ahaantii waxaa kaloo iyagana jira dad badan oo xoolo dhaqata ah oo aan fahansanayn nidaamkii wax loo beeranayey ama habkii beerashada. Taasina waata keentay iminka abaartii ina heshay oo kale inaynu ku lehanno, oo dadkeennii markay xoolii ka baxeen ay noqdaan inay galaan xero qaxoonti, iyagoo haysta dhul u dihin waxbeerashada. Waxaan u soo jeedin lahaa nimanka ganacsatada ah, populationka aad doonaysaan inaad wax ka iibisaan waa populationkan xoolii ka baxeen, abaaruhu ay aafeeyeen. Marka run ahaantii waa in fikraddii hore fikrad ka gedisan laga dhaadhiciyaa oo la tusaa in dhulkoodan ay wax kala soo bixi karaan dadku oo ay wax beeran karaan meel kastay joogaan. Iminka Somaliland waxaa la idhaahdaa expected lifekeedu waa 48 means waa waddan mar walba dhalinyaro. Waad arkaysaa sida caasimadda u fidayso iyo magaalooyinkii kale. Waad arkaysaa siduu population growthku xawliga ugu socdo. Haddana waxba wax soo saarkeenu aad buu hooseeya runaantii. Marka waxaan odhan lahaa adduunyada maanta abaarahoo kale wadannada qaar baa ugu talagalay 2 years haddii aanu roob di'in biyahay kaydsadeen iyo midhahay beerteen oo kaydkoodii uu ku filan yihin. Adduunyada qaar baa maanta 5 years aan ugu talagelinba haddii uu roob dii waayo, kasii tabaabushaystay oo 5 yearska aan u baahanaynba inay maxay tooley inay cid u qashadaan. Innaguna sidaasoo kale aynu u diyaargarowno oo wuxuu inaga maqnaadaa waa wakhti yar. Wakhtigaa yar baa qayladeenna adduunka oo dhan laga wada maqlaa. Aynu wax beeranno oo aynu biyaha kaydsanno oo aynu fikirka jadiidsanno oo aynu wax isu sheegno mar walba. Waxaa kaloo iyana jirtaa maanta markaad eegto innagu sida miisaaniyaddeena aynu u dejinno wasaaradaha, waxaad moodaa innaga tii muhiimsanayd inaynu tu kale uga bajad badinayno. Marka wasaaradda beerahoo kale waa wasaaradaha dunida bajetka ugu badan la geliyo. Wasaaraddeena beeraha innagu lacag intee leeg baynu siinaa? Wasaaradaha qaar aan horumarkaba ka shaqaynayn ayaynu uga bajad badinay run ahaantii, waayo waxa aad arkaysaa in kafadu ay halkaa ka ciirsan tahay. Wasaaradda beeruhu hadday shaqayso, iyadaa dadkan wacyigelin samayn lahayd, iyadaa capacity building siin lahayd, iyadaa waxaan kuudhiyay maxay tolay ka caawimaad u baahan ka caawin lahayd. Laakiin bajetkeeda markaad aragto waxaad dareemaysaa inaan looguma talagelin in wasaaraddani ay hawl adag qabato. Marka run ahaantii waxaan odhan lahaa dalkan iyo dadkan inagunbaa leh, cid kale loo soo diri maayo oo waddankan wax u qabataa. Kuwa wax u qaban karaa waa innaga ay hagaajisan karaa, kuwa bahdili karaana waa innaga. Dadkeennan siyaasadda ku foogan waxaan odhan lahaa waar horumarka ka hadla oo bulshadeenna waxay u baahan yihiin ka hadla. Haddii gebigeennuba aynu noqono bulshadooda siyaasiya, horumar ma gaadhayno, laakiin waa in horumarka laga sheekeeyaa si aynu horumar u gaarna dhammaanteenba.